Aad baad u mahadsan tahay Suusaane inaadeer waa yahay. Waar bashaashadda inoo garaaco dee, qolka live-ka inoo qarxiya. Waar bal
Okay, inaadeer, waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Mid baan idiin sheegayaa horta.
Sida.
Maamulka oo lagu sheegayo Puntland, anu magaciisaba ma garanaye. 98-kii wax la asaastay, waana sidaa gabadha u sheegtay. Meesha maqaaxida Maxamuud Salamaan cidka laguma ogolo. Annaga marsi soo sharaxnay ilka jir waa ogeyd. De riwaayad anukaale Garowe baa ka bilaabatay. Nimanka maxaa harti la yidhaahdo naniyo alba dabadooda annaga difaaci jirnay. Hadda wiilka Cali Miskeed ka hadlayay, Warsangeli baa difaacaya. Warsagelina maanta Waqooyi Bari buu aaday. Wax dabadooda difaacayana ma jidho. Waxa weeyaan qoladaasi maanta Maxamed Hartiin dadkaa sheeganaya halkaasi naga joogaya, anna tolun baynu nahay. So waxaad garteen ma innaga maamulkeena iyo systemkeena inuu hore u socodsiino waa muhiima. In Waqooyi Bari la israaciyo toos, nidaamkeeda, sharcigeeda, hawsheeda, hawlaheeda la galo waa muhiima, ma garatay? Laakiin dadka halkaa jooga, annaga dad baa naga jooga, dadkaa naga jooga dadka ma matalaan. Nin beriis $100 may ku qaadanaya wax weyn maaha, laakiin maamulka iyo systemka dadka tolnimo waxay kaga fiican yihiin ma jirto, laakiin la dhaqan kale ma laha. Calmiskeed wiil baa hadda ka hadlaya, nin baa ku dhintay iyo kadhiish baa ku dhintay. War Calmiskeed dadka ku dhintay oo 200 wiil ka dhinteen waa aniga oo dabadooda difaacayay. Anigana abaalkaygii waxay igu gudan waan ogaa. Marka nimankaasi ma jarteynaya halkaa deganee Ilaahay tolka naga dhigay, walaalaha naga dhigay, halkaas ku qurux badan yihiin joogaan. Maamulkooda iyo systemkooda iyo nidaamkooda midna ku mashquuli mayno, laakiin innaga waa nagu mashquulsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulkeenu hore ha u socdo, Waqooyi Bari hala dhaqaajiyo, dekedaha, mashruucyada, systemka ha la wado hawsha. Intaasaa kaga baxaya.
Waaye, aad baan Suldaan u mahadsan tahay. Waayahay, sharaf iyo karaamo. Waar bal siida ninkan, siida raasasa siida.
Aniga ma ku socda, anaaba ka soo horreey kulligood.
Siida, siida, ku soco.
Asalaamu calaykum gabadha. Okay, hay.
Ha, siida waaye, ku soco waaye. Generaalku miya jana? Siida waaye.
Haa, inadeer.
Ku soco. Waa bashaashada inoo garaacdi, way taagan tahay ilmaad reer lifka inoo qarxiya.
Haa.
Siida.
Kabtanow, waa islaam dhammaantiin. Haa, xafada garaaca, xafada garaaca. Inadeerow, waa ku dhegaysanayay haddaayo. Waxaad tidhi reer Baryow maxaa xilka u qaadan weydeen madaxweynaha? Adigaan su'aal ku weydiinaya in adeer, maamulka Waqooyi Bari tarii hore waxaa haystay niman la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Firdhiye wajaac siyaada. Aduu nin Dhulbahante baa tahaye, ma xilka maxaa u qaadan weyda aduu?
Maxaad uga jeedaa xilka maxaad u qaadan weyday?
Waxaan ula jeedaa adigu markaad leedahay Marka waxaad tiri adigu Maxamuud Salamaan baa xilka
Ruusho, ruusho.
Maya, muudgal, muudgal, Samsam inaad muudgal.
Adeer, sugta dee.
Samsam, muud ugal.
Shirku waa khilaafo ashar maahe.
Maya, muud ugal, Samsam.
Waxaad tiri Maxamuud Saleebaan baa xilka madaxweynaha Puntland qaata.
Sida.
Waxaad tiri Maxamuud Saleebaan baa xilka madaxweynaha qaata. Inaad may maqashaa, kabtarow?
Sida, waan ku maqlay, sida.
Haa, may, waxaad tiri Maxamuud Saleebaan baa tiri baa xilka madaxweynaha qaata Puntland. Haa, Maxamuud Saleebaan baa tiri xilka madaxweynaha Puntland qaata. Maxaa reer Beriga u qaadan weydeen madaxweynaha? Marka in adeer dee horta madaxweynuhu waa calaf, qofkii doonaa qaata. Marka su-aashu adiga kuu soo noqonaysaa waxa weeye, tarii hore nin Firdhiyaa la yidhaahdo baa qaatay oo madaxweyne qaatay oo Jaac Siyaada. Haddeena nin Jaac Siyaada baa qaatay oo Firdhiyaa qaatay. Maxaa adigu Dhulbahantaha kale u qaadan waaye madaxweynaha? Su-aasha ka jawaab, aday kuu soo noqon.
Waa kaaga Waaye, waan kaaga jawaabaya. Waaye, muud.
Taa anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya inaad taa kabtan ka dhac adigu, anaa ka jawaabaya walaaleen.
Sida.
Maanta waqooyi bari waa laisku daray. Waqooyi Bari anaana soo saariyey ninka la yidhaahdo Fadhiye. Meeshaana maamul baa ka jira, maamul saxa baa ka jira. Hadda ninka la yidhaahdo Fadhiye annagaa soo saaray xildhibaanada waqooyi bari. Waqooyi Bari wax soo saaray gobolka Sanaag. Weliba waa madaxweyne u qalma, ma aha sida Maxamuud Salamaan Makaaxi ah. Tan waa mid saxa weeye, waa dowlad saxa weeye, ma garatay? Marka kabtanow, tan Maxamuud Saleebaan ilaa iyo 34 sano ay haysatay, maalina Maxamuud Saleebaan xilka lagama qaadin. Marka taas iyo labada dowladood meelaha wada simin inaad arko.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay ninkan. Haa, suldaanka horta sheegay hadalka muhiimadiisii, laakiin waxaan rabaa inaan anna kuusii taxliiliyo, kuusii raaciyo. Horta Firdhiya teramkii hore ee la doortay waxaa loo dhiibay inaadeer meel cidlaa oo aan system ka jirin oo dagaal ka socdo.
Oo bannaan oo aan wax maamulu ka jirin baa loo dhiibay. Lama odhan kara marka waa xil madaxweyne, laakiin wuxuu ahaa dhismaa loo dhiibay, waa injineer guri loo dhiibay camal bay ka dhigan tahay. Gurigii markuu dhammaystirayna abaalmarin buu yeeshay in loo codeeyo. Codkii ugu badnaana bulshada reer Maaqir baa siisay, sida suldaanku inoo sheegayba, oo u gartay oo mudnaan buu ku qaatay codkii. Cod dimuqraadiyaduna ku soo baxay oo u tartamay. 5ta sane ee soo socota markay dhammaato ayaadna odhan kartaa maamulkiinu waa maamulka iyagoo camal iyo inuu ka duwan yahay markaas arki doontaa. 5ta sane ee soo socota mandate-ka markii ay kursiga qaataan walaalaha reer Maaqir ee reer Waqooyi Bari kursiga ay ku fadhiistaan maalintaa, haddii ay reer ay ku fadhiisan waayaan iyagu ama Firdhiya ku soo laabto, ayay dooddaasi ku furan tahay. Laakiin annagu taraysi wax la yidhahdo ama saddex reerood dee wax la yidhahdo waxuma qaybsanno. Community wax la reer Waqooyi Bari baan wax ku qaadanaa oo wax ku qaybsanaa, laakiin wax la yidhahdo saddex reerood ma jiraan. Eeg, idinku saddex reerood qaacide la yidhahdo isticmaashaan talaha saddexda reer, laakiin meeshan Waqooyi Bari kama jirto wax saddex reer la yidhahdo. Firdhiya triibka dhoweyd maadaama wax soo qabtay mudnaan buu wax ku hela. Adigu haddaad ii sheegi karta saddex reer baa meesha ku tartama ama saddex reer wax la yidhahdo ay jiraan, dee ii sheeg. Laakiin saddex reer meesha kama jirto. Idinku laakiin qaacidadiinnu waa saddex reer, saddex reer iyo xilka. Marka triibka soo socda 5ta sane soo socota haddii ilaa yidhahdane, dee reer Maaqir baa kursiga fadhiisanaya oo hogaaminaya dalka haddii ilaa yidhahdo. Taasaa marka ku caddaynaysa inaynu differentiga inoo dhexeeyo ku kala duwannahay. Sii daan Samsomey.
Hadal meel waaye ereygaas wax macno ah oo uu samaynayo muudka gal.
Sii daa, call box soo gala mise khadka kaa xun?
Khatar ka xun baa laga yaabaa, ma qataa?
Isagaa kaa horeynaba.
Ha,
Beeldaajo waa hadashay sooma adiga?
Ha, waay
Beeldaajo intaa qolka joogay baaba hadashay.
Ha, ma Liibaana waan ku siinayaa inaad radii Beeldaajo waan siinaya inantaa tiri shaqaan ku jiraaye hal mar halaygu
Garaad, anu ma qaataa, anu ma qaataa, Garaad.
Inaad ma inantaas inantaa aynu ku ixtiraamno, inantaa Genya ugu qoran tahay inaga codsatay.
Garaadka waxaan kuu sheegayaa, qolkaaga waxa ka baxaya oo dhan qolka Puntland baa laga dhegaysanayaa oo halkaasaa lagaaba taargetka lagaaga hayaa. Waa garan waaye.
Ma qolkaygaa laga dhegaysanaya? Qolkaygu waa waay.
Kulayliya marka halkaasa ka dhegaystaan, ilaa halkaasa ka dhegaysanayaan si fiican.
Adiga waxaad Soo qoraysa waa ku arkay.
Aniga waxa ma soo qorin, qorxe.
Ma iyada maahan, iyada maahan, ma joogin, ma joogin, iyada maahan.
Qofkaas toosane miya? Toosane waaye.
Toosana wey ninka wax soo qorqorayay qolku saaran yahay.
Anigu waa saarnahay.
Ah, toosana wey.
Waaday internetka iga halaabay, laakiin hadeertaanaan galayaaye hadday abaayo ka dhamaysato ma ku socdaa?
Siida, siida, hadduu ku hagaagay waaye. Waar bal shaashadda inoo garaacde, waa shaashadan iska taagan tobanka ku tuura. Siida.
Soo dhawaado. Horta assalaamu calaykum kulligiinba, rag iyo dumar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yacni hadal meel waaye. Qofka markuu yacni hadalka qofka horta hadalku qiimo ku fadhiyaa, qofka hadalkiisa wuxuu ku fadhiyaa qiimo aad iyo aad u badan. Hadalkaa qiimaha lana macnaha hadalkaa qofkaa ka dhaca ma maqasho. Yacni ninka hadda ereygaa inuu weydiiye hadalkuu ka dhacay, bash dhulku kaga dhacay, qof weyno hadal ka dhacayna ceeb waaye. 28 sano ka badan ayay Buuqland.
Call box soo gelaya Samsung, call box soo gelgelayay. Call baa inaad ku soo gelaya dhimanaya. War qadkaa ka xun inantaasi. Siida ninka la yidhaahdo Beeldaashow, siida Beeldaashow, siida.
Waaya.
Siida.
Horta walaalkii Tokyo waxaan dhihi lahaa, ninkaasaa reer baran oo inta badan isku hadal qabsanaynaaye. Naga ka reer bari ahaan waxaa dan inoogu jirtaa New Puntland. New Puntland macnaheedu tahay in Puntland lagu soo koobo sida sharcigu yahay saddexda gobol ee xaqa u leedahay. Ummaddaas walaalaheenna ee dariskeenna ana walaalnimo kula noolaano. Taa inay ka wada shaqeynaa muhiimadda noota.
Hadda ma maqlaysaan, Beeldaajiyo?
Ku maqlaynaa wax yarkaadina.
Aa, dhimana ku siinana isa ay.
Waaye, taasaa horta inaga danteenu tahay. Dan kale haddaynu ka dhex aragno waa waxa weeyaan dee waa xoog doofaar lagu eriyey, micno badan halkaa kuma dhex jiro. Danta iyo wadajirka iyo quruxda Puntland waxa weeyaan waa New Puntland in la aqbalo. Ninkii khiyaali ku noola ee diidan Waa inaynu iska qabana dhahnaa daalin baa tahay. State state kale ma sheegan karo. Waa inay taa ka wada shaqaynaa. Haddii Tokyo mucaaridnimadaadu ay taa tahay oo kula ogolahay, laakiin mucaaridnimad nacayb ku dhisan maya. Anugu qofna ma nici, inaan reer nabcaadaba uma samaysin, sabab anu nacbaanaya meesha kuma jira. Laakiin waa inaan interest, waa inaan mar walba dantayda ka fekera. Hadda dantayda maxaa waaye? Dantayda waxa waaye in gobolka iyo regionka Calmiskaad amni helo. Waa dantayda, taas waa dantayda. Dantaydu maxaa waaye? Nimankaa ilmaadeerta nahay ee Qardho iyo Garowe iyo degan Gaalkacyo in banaanka aan iskugu nimaano, bannaan aan ka helo iyagoon cid kale wadan, 17 cod wadan, balaa balaa wadan, gobollo kale wadan, New Puntland, Bari, Nugaal, Mudug, xiniyahayga aan fuulo. Yaa bari ila degan? Yaan bari wada deganna? Yaa ila ehla? Taas sanaadiiq halkaa inoo dhiga aan ku durduriyo. Taasaa dantaydu waa. Aan kuraastan ee boobeen ka wada xayuubiyo, haddii diidaana xabsiga wada taxaabo. Taas weeye dantaydu. Dantaydu kale maxaa weeye? In ummadda aan ehelka nahay aan walaalnimo kula noolaano. Anaa iga tirsan tahay, meel ma gaari kartide, akhlaaqxumadaasoo dhan. Ma qofba akhlaaqxumo iyo riyo beena kula noolaan karaa? Dee kulama noolaan karo. Ninkaasi way shireen, maamulayn yeesheen, waa isku darsadeen, way sii gudbeen, doorashay galeen, madaxweyne. Xataa waxaa ceeb inagu ah maamul shalay la dhisay inuu naga cadaalad badan yahay. Awood qaybsiga haddii la eego, kuraasta baarlamaanka, kuraasta siyaasadda intaba. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay waa reer yar oo cuqdadaysan oo keliya wax ka siyaasad waxay ka yaqaanaan anaa igu fiican tahay bis, anaa mudan, Puntlandna aan jeclayn. Hadda inta ugu badan anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh, waana 100% ah oo xaqiiqana, inuu jecel yahay Puntland inay burburto. Cidda kala shaqaynaysana waa ilmaadeertay, waa nimanka xukunka haya. Cidda laga ilaalinayo Puntland inay burburto oo la kala baabi'iyo oo balaayo soo hogato waa iyaga. Marka cadkaasoo ku cuni ama ku ciideeyi waaye siyaasadooda dhanba. Hadday kursigan waayeen, Al-Shabaab wayna keenayaan iyagu. Cid kasta oo Boosaaso waxaan Tokyo oge Booso BMBF ama hay'adda BMBF reerkaygaa keenay. Aniga reerkayga weliba jifadaan ahay, Bicdyahan baa keenay, Bicdyahan Cali baa keenay.
Waan garanaya, Cabdillahi Saalax Deer baa la lahaayay, anaa abtigiis.
Haa, Bashiir Cabdullahi Saalax Deer baa keenay.
Aan maxaa aqoon waayay, inta waa kala qaanayeen.
Waa dadka iimaanka Alla ka qaado aan wax kasta anagaa nagu mudan ogole. Waxay dhaheen aan kala qaadno. Maxaa loo kala qaadayaa? Qaybta maaliyadda iyo qaybta fulinta ciidanka. Waaya, qaybta fulinta ciidankaanu qaadanayna, bal qaata. BDG oo ah qaybta maaliyaddana annagaa qaadanay. Muddo markaan haynay, Siciidani wuxuu yidhi qaybta maaliyaddan baabi'iyey, macal ciidankeedii waa kala diray. Warsee wax wadaa? Kumaanu dagaalamin Booso, xabad kamaanu ridin iyaga. Bal dib u eeg, haayad baa ba'day oo BSF la dhihi jiray oo gaaladii xataa lacagtooda jaratay oo lagu kala guuray baa agaasimaheedu iyo qiila waqaala taagan oo waxba la joogin oo cidna adduunkana waxba weydiin baa wuxuu yiri baa xil yir xilkii baa lagaa qaaday. Wixii Booso ka dhacay waa ogaa oo dagaala waa noocaa. Turaalo dhan ma yaqaanaan. Xabadda roodhiga ah ee qalalan waa kugu dilayaan. Maalinta annagu waa ogodnay inaan dagaalano. Ciise Ilux ma waa Tokyo, waa ogol Boosaasu Ciise Ilux soo galay, Beeldaajaha la hadlay,
Su-aal ma ku weydiin karaa kaa dhacdo oo ku jira?
Weydiinaysaa.
Marka dadka see maya, dadka see laskaga qaban karaa?
Soo gaabi, soo gaabi dee, hadalka waa la wareejinayaa.
Su-aasha waa intaa rabay, see laskaga qaban karaa baradaas? See laskaga qaban karaa weye?
Waaya, waxaa la iskaga qaban karaa, hadda dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka hadduu soo dhammaado, in la dhaho New Puntland ha laisla aqbalo, 17-ka xildhibaan ee ehelkeena ha la diro, kuraasta 17-kaana gobolka Bari ha la keeno. Gobolka Bari uma qalmo 18 xildhibaan, wuxuu u qalmaa 36 xildhibaan buu uma qalmaa. Gobol dad badan oo gobolka degan oo xildhibaanadu qaarkoodna ku yar yihiin, qaarkoodna haysan baa jira. 11-ka xildhibaan Sanaagna sidoo kale la keeno Bari, inta soo hartayna ay qaybsadaan.
Waqtigaa wax ma bedelaysid markaase haddaad wixiiba isku duwatay, miyaadan xagga kale Mudug wax geynaynin, Leelkaso iyo
Mudug wixii ka maqan annaga u talinay.
Isug.
Nimankii kale ee Awrtable iyo miyaad waxbaba siinayn meeshu ma Majeerteen unbaa markaa dashiish?
Anugu Bari wixii degan ba, anugu bari, anugu reer bari, qabiilka Leelkasaba bari waa degaa.
No, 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 no.
Leelkasaba bari waa degaa.
Haddaad dee isma dhaantiya dhasheed bad noqonaysaan haddaad dee wixiiba adigu
Maya, Leelkasa dee waxbay haystaan inaad reero fara badan waxba haysan baa jira oo aan xildhibaan xitaa lahayn.
Dad baa gobolkan ku nool gobolkan.
Meesha intaasoo gobolaan deganay la odhan jiray, intaas xabaalo ka qodan, boqolaal qabiil baa ku dhex jira meesha.
Anugu xaasil gobolkan xaqa waxaan isleeyahay boqolkiiba xildhibaanada Puntland 70% gobolka bari baa xaq u leh inuu helo, waayo dad.